بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabkii Alqawaacid Alfiqhiya ahaa ee magaciisa la yidhaahdo Alfaraa'id Albahiya Nadmu Alqawaacid Alfiqhiya. Kitaabkan waa kitaab gabay ah ee qawaacidda fiqhiga ku saabsan, waxaana ku gabiyey imaamkii la dhihi jiray Abibakar Ibn Abilqaasim Al Ahdal oo reer Yamaneed. Wuxuuna kitaabkan ka soo khulaaseeyey kitaabkii uu lahaa imaamkii weynaa Imaamu Suyuuti ee qawaacid ulfiqhiyaha ahaa ee Al Ashbaah wannadaa'ir la yidhaahdo. Ayuu qawaaciddiisa waxaa la yidhaahdaa ilaa thuluth wax ku dhow ama la eg uu ku gabiyey kitaabkan. Marka sheikhu wuxuu gabaygan ka dhigay 525 beyd gabay gaaraya, waa kunkii iyo weli kunkii barkiisa iyo weliba. Wuxuuna ka dhigay muqadamada markii laga reebo saddex baab. Baabka koobaad wuxuu uga hadlay qawaacidda shantaha ee leedaha Alqawaacid Alkubraa. Baabka ku xigana wuxuu uga hadlay qawaacid 40ah oo iyaguna laftigoodu ah qawaacid kuliye ah ayuu uga hadlay baabka labaad. Baabka saddexaadna wuxuu uga hadlay qawaacid oo 20 ah ee la isku khilaafsan yahay. Marka kitaabku qawaacidda uu koobaya macnaheedu waxa weeye shantii oo baabka koobaada iyo 40 oo baabka labaada iyo 20 oo baabka saddexaada, waa 65 qaacido ayuu koobaya. Qawaacidda sida ay ku bilaabatay si kooban markaan u sheegno, Alqawaacid Alfiqhiya waxaa la yidhaahdaa oo Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir muqadamadiisa uu kusoo guurinaya, imaamkii la dhihi jiray Alqaadi Abu Saciid Alharawi ee madaahibta aimada Xanafiyada ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay imaamkii la dhihi jiray Abu Daahir Addabaas ee aimada madhabka Xanafiyada ka mid ahaa ayaa fiqhiga Xanafiyada wuxuu u celiyey ilaa 17 qaacido. Markaas ayaa Abu Saciid Alharawi u safray. Abu Daahir Addabaasna wuxuu ahaa dariir, indhihiisaa yaraa. Habeen kasta markii uu masaajidka cishaha inta lagu tukado dadku ka baxaan ayuu inta hoos ka xirto ayuu qawaaciddaas 17-ka ah ku celceli jiray, qofna inuu ka maqlo uma ogolayn. Markaas ayaa Abu Saciid Alharawi inta masaajidka gogoshiisii isku duubay uu dhegeysta. Markuu ku celceliyey toddoba xaba markuu marayo Abu Daahir ayaa Abu Saciid Alharawi qufac qabtay. Markuu qufacay ayuu dareemay Abu Daahir, markaasuu inta garaaco masjidka ka saaray. Toddobadii kaliya ayuu u tegey, markaasuu culimmadii kaleoo Xanafiyada u sheegay. Marka waxaa soo gaaray imaamka la yidhaahdo Alqaadi Xusein ee madhabka aimada Shaaficiyada ka mid ah, hadalkaas ayaa soo gaaray. Markaas ayuu madhabka Shaaficiyadoo dhan wuxuu u celiyey afar qaacido oo Alqawaacid Alkubraa ah, oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishak, almashaqatu tajlibu taysiir, aldararu yuzaal iyo alcaadatu muxakama. Aimadii dambe ee Shaaficiyaduna waxay ku sii dareen qaacido shanaad oo ah alumuuru bimaqaasidiha. Imaamu Ciz bin Cabdisalaamna wuxuuba leeyahay fiqiga dhanba hal qaacidu u laabanayaaho, jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid u laabanaya. Bal aimada qeyb ka midihi waxay leeyihiin fiqiga dhanba wuxuu u laabanayaa qaacidadaas qeybteeda hore ee ah jalbulmasaalix kaliya, jalbulmasaalix. Marka aimo fara badan ayaa qawaacidda fiqiga wax ka qoray. Qawaacidda fiqigu waa fani aada iyo aada u muhiim ah oo fiqigii fahankiisa runtaahi uu ku xiran yahay. Annagu marka cashar kitaabkeena si kooban ayaan usoo gudbinaynaa, warka kuma baday doono insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Allih arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, allih arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanaya. Yaquulu raaji cafwi rabbihi alcalii huwa wahuwa Abubakrin saliilu lahdali. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji cafwi rabbihi, rabbigiis dhaafitaankiisa kii rajaynayay, allihii alcaliyi sarreeyey. Wa huwa qaa'ilkaasina Abubakrin weeye, Abubakar kaasoo saliilu lahdali, ahdal waladkiisiiya, caruurkiisiiya, oo ahdal ku abtirsado ka soo jeeda weeye. Wuxuu leeyahay oo shiikhaani abtiriskiisa ayaa ahdalkaas gelaya ree Yamaneed. Wuxuu leeyahay: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo faqahanaa na fahansiiyey, fii diinihi diinkiisa na fahansiiyey, allahaasaa mahad iska leh. Walisuluuki sharcihi nabahanaa, oo wanabahanaa nagu baraarujiyey, lisuluuki sharcihi sharcigiisa la qaadidiisa, yacni lisacyi fii suluuki sharcihi, sharcigiisa wadadiisa in la qaado nagu baraarujiyo, min sinati alghaflati ilaa cizi tayaqud, halmaanka lulmadiisii naga kiciyey oo naga baraarujiyey, ciziga sharaftiisana noo bixiyey. Callamanaa alla wuxuuna baray, subxaanahu xumaan ka hofnaaye, alla wuuna baray, wuxuuna baray bilqalami qalinna wuxuu nagu baray, fadlan tafadul iyo dheeraad oo aana qasab wax ugu lahayn wuxuu noogu baray, iyo wamanan nicmayn oo minhu xaggiisa ka ahaatay darteed wuxuu noogu baray, maa lam naclam wax aanan aqoonuna bar, maa cilmi lam naclam aanan aqoon, ay lam nafqahu aanan fahmin, cilmi aanan hore aanan u aqoon hore u fahansanayn ayaa allana baray uu leeyahay. Ha, maa lam naclami oo wuxuu ku ishaarayaa callama alinsaana maa lam yaclam uu ku ishaarayaa. Beytkaas horena alxamdu lilaahi aladii faqahanaa wuxuu ku ishaarayaa man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Wakhasanaa alla wuxuu nagu gooni yeelay biafdali aladyaani, diimaha tii ugu fadli badneed, oo Nebi Moxamed ummaddiisa waxaa Ilaahay ku gooni yeelay oo khayr al umma ah diimaha diintii ugu fadli badneed. Wasunnati sunnadiina waa nagu gooni yeelay, sunnadii algharaa'i ifaysay, iyo walqur'aani qur'aankii nagu gooni yeelay. Marka waa cadfu lkhaas cala alcaam, oo diintaasay ku jiraan afdal adyaanka sunnada iyo qur-aanku ku jiraan ooba hogaan u yihiin, si gooniyu sheikhu soo khasisa. Fa kam imisa lahu Ilaahay u sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah calaynaa korkeena ugu sugnaaday. Imisa Ilaahay nicmo nagu shub oo iimaankii iyo diinkii oo la fahmo iyo ay ka mid yihiin waayahay. Wa minatin imisa galladaysi iyo nicmo u sugnaaday, minadaasoo awsalahaa uu gaarsiiyey ilayna annagana soo gaarsiiyey. Imisa nicmo iyo minado galladaysi uuna soo gaarsiiyey. Fa shukru shukri iyo mahadnaq daa'iman xaalu yahay kii joogto ah oon kala go' lahayn lahu Ilaahay ayuu u sugnaaday. Daa'iman ay cala dawaami si joogto ah ama maca dawaami si joogto ah ayaa lahu Ilaahay u sugnaaday. Ilahay si joogtaan ugu mahadinayna. Calaa maa kii korkiisana uu mahadnaqa ku leeyaho aan uga mahadinaynaa awlaahu alla uu bixiyey oo awlaanaa Ilaahay uuna siiyey annaga iyaah nicmada uuna siiyey ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Laa nuxsii ma koobi karno lahu Ilaahay xaalu u sugnaaday incaaman nicmayntii, nicmaynta uu noo nicmeeyey ma koobi karno. Oo aayaddiia u daliilahoo wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Laa nuxsii ma koobi karna lahu Ilaahay xaalu u sugnaaday incaaman ay nicama ay nicamahu nicmooyinkiisa ma koobi karno, bilcaddi tira kuma koobi karno. Shukran shukri ayaa Ilaahay u sugnaaday, shukrigaasoo yakuunu ahaanaya sababa almasiidi kordhin sababkeed, oo shukri aan Ilaahay u baraxtirayno ikhlaas leh oo aan riyo iyo istustus uusan ku jirin ayaan la imaanaynaa. Shukrigaas marka wuxuu keenayaa mahadnaqaasi Ziyaado sababkeedu wuxuu sabab u noqonayaa in Ilaahay noo kordhiyo. Lain shakartum la asiidannakum wey. Waayahay, licabdihi addoonkiisuuna u siyaadinayaa Ilaahay addoonkiisa, addoon kastoo addoomihiisa ka mida ayuu u kordhinaya hoo Shaakir runa ah. Min fadlihi, siismadiisa xaggeeduna uga kordhinaya, fadligii almadiidi joogtada ahaa, ay daa'imi aladii laa yanfad. Fadliga Ilaahay iyo siismadiisa joogtada ayaa Alla uga siyaadinaya. Uma intaa kabacdi salaatuhu, Ilaahay naxariistiisa, maca tasliimi oo nabadgelyo micigeeda ahaatay, nabadgelin micigeeda ahaatay, cala nabiyi, nabiga korkiisa ha ahaadeen, nabigii alra'uufi ee turida badnaa, alraxiimi naxariista badnaa, bilmu'miniina ra'uufu raxiim ahaa. Muxamedin, nabi Muxameda, wa aalihi aalkiisa salaadaas iyo salaamtaas ha gaareen, nabiga aalkiisa, aalkii al adhaari dahirnaayeen oo xumaanta ka dahirnaayeen. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa ha gaareen salaadaas iyo salaamtaasi, al afaadili ee fadliga badnaa, al abraari baariyaalka ahaa. Wa taabiciihim, aalkii asxaabta nabiga kuwii raacay ha gaareen, bilistiqaamati toosnaantiina ku raacay, calaa sabiilihim wadadooda korkoodana raacay. Yani wa taabicihim kuwii raacay, idaa kaana alitibaacu maqruunan bilistiqaamati, waay toosnaan hadduu la xiriiro, calaa sabiilihim wadadoodiina ku raacay, ilaa yowmi alqiyaamati, ila alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaara ku raacay. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wey. Yani calaa ariiqi addiini bita'diyati alfaraa'id waijtinaabi annawaahi, yacni kuwa saxaabadii raacay oo waajibkii la yimid, xumaantiina ka fogaada weeye. Wa bacdu, intaa ka bacdi, falcilmu cilmigii sharciga ahaa oo xadiidkii iyo tafsiirkii iyo fiqigii iyo aalaadkoodii, cadiimu ljadwa dheeftiisa iyo nafcigiisu kii u wen yahay weye. Laa siyama kumaba sii jiro alfiqhu, fiqhigu kuma sii jiro. Maxaa yeele fa inahu fiqhigii asaasu taqwa, taqwada iyo alla kabaqidda waxa weeye asalkeedii wey, waa asaaskeedii. Yacni taqwada asaaskeeda waxa oo taqwo runihi ma imaanayso haddaan fiqhigii iyo diinka la fahansanin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Oo waxa weeye qofkii kale asagoo leh alla ka baq ayuusan taqwadii runtaa la imaan karin hadduusan cilmigii aqoon iyo fiqhigii wixii cibaadada ku ansaxaysay. Fa huwa fiqhigu ahamu saa'iri alculuumi, culumta dhammaanteed kan ugu muhiimsan weeye. Maxaa liannahu asaasu taqwa, yani waa kuwii aad ku saxaysay, kii aad ku saxaysa weye, cibaadada aad ku saxaysa. Id huwa fiqhigii lilkhusuusi dadka gaarkaa ayuu u sugnaaday oo diinta fahma, ay ilmufadaliina bilcaqli saafi waalfahmi athaaqib xataa laa tuzalzala caqaa'iduhum bishubhati. Dadkaas caqliga gaarka Ilaahay siiyo diinta fahmay ayaa fiqhigu u sugnaaday, iyo walcumuumi ay alcawaami dadweynihii, oo intaba fiqhigu qof kastuu anfacaya. Laakiin culumta kale oo dhan qofka yani inay waxyaala yar ka bartaan oo ay dadweynihii oo kale inta baysigaahi ka baranayaan bilowga ah, laakiin fanniga qof kastaahi uu u baahan yahay waxa weeye waa fiqhigii. Wa huwa fiqhigii fanun waa fanni iyo nooc waasicun ballaaran, muntashirun furuucuhu furuucdiisa iyo masaa-ishiisu ay faafayso oo ballaaran tahay, oo laa tanxasiru furuucdiina aan la koobi karin, laa tanxasiru xaalaysa koobmayn furuucdaasi bilcaddi bilcadadi tira aysa ku koobmayn, oo furuucdiisu ma koobmaysa likahratiha masaa-ishiisa yani farihiiya ka badatay masaa-ishiisu almundarijatu taxta kayriha, masaa-ishiisa keyrkeed oo qawaacidda gudagalaysa oo baahsan farihii ka badatay, mana koobmayso oo tiro kuma koobmayso. Wa inamaa tudbadu waa la kooba masaa-ishaas bilqawaacidi qaacidooyinkia lagu koobaa, qawaacid fiqhiye ah ayaa lagu koobaa. Fa xifduhaa haddaba qawaacidda in korka laga barto, la xifdiyo can dahri qalbin laga bartaahi, min acdami alfawaa'idi faa'iidooyinka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, kan ugu weynay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn faa'iidooyinka la faa'iidaysto, waxyaalaha qofka oo ardayga ah oo cilmigii fiqhiga baranaya waxyaalaha inuu faa'iidaysta, waxyaalaha uu faa'iidaysanaya ugu waaweyntahay. Marka qawaaciddii fiqhigu fiqhigii ku dabdinaysaa, mar hadday fiqhiga kuu dabdinayso waa inaad marka barataa.
Maadaama fiqiga masaa-ishiisa aada koobi karin. Wa haadihi tan risaaladan aan qoraya huu leeyahay iyo qawaacidani urjuuzatun waa mid la baxru rajazeeyey oo gabayga gabay baxru rajas ku socda wey. Macaanidan hadda maaragtay haddii la yidhaahdo muqadamadu kitaabka way ka horeysay, macaanidan qalbigayga ku jirta oo aan u dan leeyahay inaan ku gabyo ama yani ay min alalfaad alatii yastaxdiruha annaadimu fi dihni wey. Ama haddii la yidhahdo muqadamadu kitaabka way ka dambeysay, risaaladan aan ku gabiyey waxa weeye urjuuzatun mid la baxru rajazay oo baxru rajas baxarka buxuurta ka mid oo baxru rajaska ah oo mustafcilun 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 ku socda lixda jeer gabaygaas ku socda wey. Muxabaratun haddana la qurxiyo oo cibaaraadkeeda la qurxiyey, oo cibaaraadkooda la qurxiyey. Wajiizatun haddana gaaban oo ma dheeroo aad ayay u gaabantahu yiri, waa mukhtasara. Mutqanatun la sugay, waana sugantaho xukumkeeda iyo waa sugan yahay, waayahay waa min alixkaam. Muxararatun la hufay oo la tifatiray, waa la shaandheeyo, wax xashwi iyo dheeraadihii kuma jiro, waa la shaandheey, waa la tifatiray, waa ka hufo, wuxuu leeyahay wixii dheeraadahan ka shaandheeyey. Nadamtu waa jamciyuu leeyahay, waa ku tixay fiiha urjuusadan dhexdeeda waxaan ku tixay maa lahu fiqhiga wixii u sugnaaday oo min qaacidatin qaacide ah, qaacidooyinkii fiqhiga ayaan ku tixay uu leeyahay, qawaaciddaasoo kuliyatin kuliye ah, qawaacidda fiqhiga ee kuliyada ah ayaan ku tixay uu leeyahay. Qawaacidda fiqhiga ee kuliyada ah ayaan ku tixay, oo inta badan qawaacidda uu ku tixay waa qawaacid kuliye ah. Waa yahay qawaacid muqariban xaalaan ahay kii soo dhoweynaya ayaan tixay, lilfaa'idati faa'idadii soo dhoweynaya, ay nadamtu liajli maa dukira ay liajli taqriibi alfaa'idati, ay nadamtu maa dukira liajli taqriibi alfaa'idati, waxaan u tixay waxaa soo waxa aan sheegay faa'idadiisa u soo dhoweeyey, yani liyashula cala aalibi xasru masaa'ilihi walaa tashtabiha calayhi qaacidatun biukhraa, si ardayga qofka ah masaa-ishiisa uu u soo koobo karo, ugu fududahay inuu soo koobto, aysana qaacidooyinkuna iskaga dheehgelinoo inta xifdiyo oo korka ka barto risaaladan uu markaas u fududaanaysa. Samaytuha waan ku magacaabay uu yiri urjuusadan, risaaladan yaroo urjuusadan waxaan ku magacaabo baxrajaska ah alfaraa'ida jawhartii fiicfiicneed, jawharyaalkii aan ku magacaabay, jawaahirtii albahiyata ee ifaysay ee quruxda badneed, jawhar ifiya ku latixay oo qurux badan oo kalea ka dhiguu leeyahay. Maxaan ugu magacaabay uu yiri oo sababtaas ii keenay lijamcihaa kulminteeda darteedana ugu magacaabay uu yiri alfawaa'ida faa'iidooyin ay kulminayso, urjuusadana waxay kulminaysaa faa'iidooyinay kulminaysaa fawaa'idii alfiqhiyata ee fiqhiga ahayd, fawaa'id badan oo fiqhiga ayay kulminaysaa. Marka alfaraa'id albahiya nadmu faraa'id alfiqhiya wey, nadmu alfawaa'id alfiqhiya, nadmu alfawaa'id alfiqhiya. Waa yahay lakhastuhaa bicawni rabbi alqaadiri min lujati alashbaahi wannadaa'ir. Hadda meesha uu ka keenay manduumadan noo sheegaya ho xaggee gabaygaani ka yimid, kitaab uu ka soo gaabiyaa jirta oo ka soo khulaaseeyey mase asagaa iska bilaabay? Wuxuu yidhi lakhastuhaa manduumadan urjuusadan waa ka soo khulaaseeyey, waa soo khulaaseeyey bicawni rabbi, rabbigay kaalmihiisana ku soo khulaaseeyey, allihii alqaadiri qaadirka ahaa, allahaasaa ii kaalmeeyu yiri. Waa yahay min lujati alashbaahi wannadaa'ir, kitaabka leeraa alashbaah wannadaa'ir ee imaamu Suyuuti leeyahay hirkiisii ayaana ka soo khulaasay oo ka soo jamciyuu leeyahay. Oo hirkan wuxuu ka wadaa masaa-ishii faraha badneed, ay min almasaa'il almufiida almawjuudati fi lashbaah wannadaa'ir, masaa-isha kahiirada ah ee faraha badan ee mufiidada ah ee alashbaah wannadaa'ir ku jirtay ee hirka lagu shabahay, masaa-ishaas ayaan ka soo qaatuu leeyay. Marka min lujati alashbaahi wannadaa'ir Ay min almasaa'il alkathiira almufiida almawjuudati fi alashbaahi wannadaa'ir, kitaabka la alashbaah wannadaa'ir ku taala oo kitaabkaas yaa iska leh musanaf alxabri, caalimkii kii uu sanifay ah, caalimkii kiisii la sanifay, caalimka mualaf alxabri wey, caalimkii kii uu sanifay, mualaf caalimi, caalimkii kuu sanifay wey, xabri waa caalim, caalimkii asuyuuti, imaam Suyuuti ahaa, caalimkii alajali weynaayo, yani miman caasarahu fi ljumla, si guud ka weynaa dadka oo waxa weeye asaga waqtigiisiiya. Maxaa yeelay waxaa la isku khilaafsan yahay inuu mujadidu qarnihi uu ahaa, qarnigiisa dadkii soo tajdiidiyey, mujadidkii oo xadiidka nabigu ishaaray inuu waqtigaas ahaa ayaa iyo in kale ayaa la isku khilaafsan yahay. Waa yahay, jazaahu ha ku abaalmariyo caalimkaas khayran, khayr ha ku abaalmariyo rabbuna rabbigeen caza wajalla, caza allihii casiiska ahaa, wajalla ee weynaa, allahaasi ha ku abaalmariyo khayr. Haddaba meeshan wuxuu sheegayaa sheikhu sababtii keentay inuu kitaabkan ku gabyo. Gabaygan waxaa keenay sababta ah in uu sheekhiisii oo la dhihi jiray Axmed binu Cabdiraxmaan Assafi, lagu naynaasi jiray Annaashiri, ayaa u ishaaray inuu kitaabkan ku gabyoo yiri kitaab oo fiqhi yahay oo kitaabka leeraa Minxat Lwahaab, kitaabka leeraa nadmi yaruu ka sameeyo oo uusan dhamaystir inuu sheikhu ku arkay. Markaasu wuxuu ku yiri, warniyo nadmigan iyo gabaygaana dhamaystir, qawaacidda fiqhigana gabay ka samee uu yiri. Marka wuxuu yidhi ishaaratan liajli ishaaratin, ishaaro iyo kula talin iyo farkufiiqid iyo darteedan ugu gabyuu leeyahay, oo min shaykhina, ishaaradaas oo min shaykhina, sheekheena ka ahaatay, sheekhi ashihaabi, Shihaab ah, sheekhii caaliljanaabi, dhinaciisu sareeyey, waa ammaantiisa sheekh rafiic aljanaabi wey, dhinaciisu uu sareeyey, oo macnaha saaxib alqadri alcaali, yani sheekh weyn oo la ixtiraamay ahaa, sheekhii murshidi tulaabi, ardayda hanuuninayo, yani wadada xaqa tusinaya, ay mudili tulaabi lilcilmi ilaa maqaasidihim, ku maaragtay ardada ku hagayay cilmiga iyo waxyaalaha meelaha maara sarsare. Acni waxaan sheekhaas uga jeedaa asafiya, acni bishaykhina waxaan uga jeedaa asafiya, sheekhii lagu naynaasi jiray Safi, Axmeda, Axmed ahaa, ibna Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan inankiisii ahaa, annaashiriyi, Naashiri loo nisbeeyey, Annaashiri gabaygu u yiri. Waaye xaawil macaali, naashirigu waa nisbo maahan, macnaha magac kale maaha, annaashiri, Naashiri loo nisbeeyey. Xaawil macaali, meelaha sarsarana koobay, jaamic almacaali wey, jaamic alkhisaal alcaaliyati fi sharaf, tilmaamaha wan wanaagsanoo sarsare shiikhii ay ka buuxeenoo koobay, sheekhaas igula taliyuu yiri. Ha iyo waljamaali, quruxda koobay, jamaalkii albaahiri ee ifay, almudi ifay, sheekh quruxda badnaa oo wanaagga iyo tilmaamaha sarsaro dhan sheekhii koobayay, sheekhaas ayaa maaragtay Naashiri loo nisbeeyey. Tuuladaas waa qaryo macruufah oo Naashiriya leeraha loo nisbeeyey, sheekhaasa igula taliyuu yiri. Waayahay, wuxuu yidhi marka jazaahu, sheekha ha ku abaalmariyo Rabbii, rabbigaygu, afdala aljazaa'i, abaalmarin iyo thawaab iyo ajar midda ugu fiican, canii aniga xaggayga Allah uga abaalmariyo. Wazaadahu, alla sheikha ha u kordhiyo, wazaada, allah ha u kordhiyo hu sheekha, min alcataa'i, siismada xaggeeda, oo alla bixintiisa iyo siismadiisa xaggeeda sheikha ha ka siiyo. Maxaa marka sheikhu uu sameeyey? Wuxuu yidhi fa inahu, sheekha aan soo sheego, sheekhaygu amaranii, wuxuu ifaray, fii maa khabara, waktigii soo tegay oo lasoo dhaafay, binadmi haadihi, Tan la tixideeda ayuu faray, alqawaacidi qaacidooyinka ah, algurari ee ifaysay, qawaaciddan ifaysoo alqawaacid alfiqhiya ah inaan ku gabyo ayuu ifaray. Maxay ahayd sababta ku keentay sheekha inuu faro? Wuxuu watay sheekhu gabay, warqad oo gabay ah oo ka mid ah gabaygii uu ka qorayey, gabaygii u bixiyey Minxat Lwahaab oo nadmu Taxriiri Lubaab, kitaabkii Taxriir Lubaab oo Sheekh Zakariya Alansaari, Taxriiru Tanqiix Lubaab ayuu ku gabyayay sheekhu. Marka maadaama uu kitaabkaas ku gabyay Minxat Lwahaab u bixiyey, minxahaas oo uusan dhammaystirin qayb ka mida warqad ay ku qoran tahay oo u watay ayaa sheekhu arkay. Marka wuxuu yidhi: waqad ra'aa, sheekhu wuxuu arkay, kuraasatan, warqad, katabtuha aan qoray, min Minxati lwahaabi, min manduumati, aniga gabaygayga xaggiisa aan ka qoray, Minxati lwahaabi, allaha wahaabkaas siismadiisa ahayd oo magacaas lahayd, Minxat lwahaab nadmu Taxriiri Tanqiixi Lubaab waayahay. Marka wuxuu yidhi oo min Minxati lwahaabi, min Minxati lwahaabi aan ka qoray, wastasxabtuhaa, waana watayuu yidhi, oo waa isla saaxiibiyey, waa la saaxiibiye, waa watay, maci, macigaygaan la saaxiibiyey, manduumadaas waan watay warqadaas ay ku taalay. Kitaabkii o dhan maahana, waa gabayga qayb yaroo ka mid ah, mana aana dhammayn. Wuxuu yidhi sheikhu: walam akun, maana ahayn, faraqtu, inaan dhammeeyo ka soo jeestay, min nidaamihaa, manduumada tixdeeda iyo gabaygeeda inaan ka soo jeestay, ha maana dhammaynuu le, waa wade. Faxahanii, sheekhu waa igu booriyey, jiddan, aadu igu booriyey, calaa itmaamihaa, manduumadaas la dhammaystiriddeeda, inaan dhammaystira sheekhu aada igu booriyey. Waayahay, oo ilaahayna waa u dhammaystira sheekha. Muxuu igu yidhi haddaba uu leeyahay? Wa qaala lii, sheekhu wuxuu igu yidhi: qawaacid alfiqhi indimi, indim, tix, qawaacid alfiqhi, fiqhiga qawaaciddiisa tix oo ku gabay. Indim, ku gabay, qawaacid alfiqhi, fiqhiga qaacidooyinkiisa ku gabay. Yanfac, ku anfacee, bihaa, qaacidooyinkaas, addulaaba, ardayda iyo xertaha oo dadka dalabatulcilmiga waxaa ku anfaci doona, muuli nicami, allaahu ilaahay allihii muuli nicami, nicmooyinka bixinaya, mucti nicam, allaha nicmooyinka bixiya ayaa haddaad ku gabaydid qaacidada qawaacidda fiqiga ah ilaahay xertu ku anfici doonaahe. Yanfac bihaa, ku anfacee, adulaaba, ardada, allaahu ilaahay muuli nicami, nicmooyinka bixinaya, allah ku anfici doona. Haddaba maxaa dhacay markii sheekhu amarkaas isiiyey kabacdi? Wuxuu yidhi: falam yusaacidnii, ima caawin, alqadaa'u, qallihii, iyo walqadaru, qadartii, bisacyi, u socod iguma caawin, fii ma'muurihi, shiikha kiisii la faray, yacni sheekhu wuxuu igu faray, uu ifaray inaan ku dhaqaaqo, qallaha iyo qadarta iguma caawin, cala alathari, calaa athari qowlihi, hadalkiisa raadkiisa. Markuu warkaas yiriba inaan arintaas ku dhaqaaqo, qallaha iyo qadarta iguma caawin. Alqadaa waxa weeye aa la yidhaahdaa alqadaau iijaadu jamiici almakhluuqaati fi lawxi almaxfuud, makhluuqa dhan oo la ahaysiiya wey lowxulmaxfuudka lagu ahaysiiyaa la yidhaahdaa qadaha. Culamada qaybaa yiri walqadaru iijaaduha fi lkhaarij, yani qadarkuna walqadaru iijaaduha fi lkhaarij, makhluuqaadka in lowxulmaxfuudka banaankiisa lagu ahaysiiya wey. Saasaa culamada qayb ka mid garaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu markuu arrinkaas ifaray inaan isla durbadiiba arrinkaas tilaabo ka qaado ku dhaqaaqo, iguma caawin qadaha iyo qadartu. Waayahay, maxaa yeelay cala alathari, calaa athari qowlihi, ay caqiba qowlihi lii, markuu aniga hadalka yiri wey, likahrati alashgaali, mashquulyaalkii badnaashahooda darteed ayaan qallaha iyo qadartu ii caawin, oo macnaha mashquulkaygaa badnaayoo aan la awoodi waayo, iyo wal cawaa'iqi, waxyaalihii cawaa'iqda ahaayoo shawaaqisha ahaa ama waxyaalihii iga mancinayay howlaha inaan ku dhaqaaqo hawshan, binafsi, naftiina aan ku mashquulo oo naftaydaan ku mashquulsanaa, walciyaali, ciyaalka dadkii aan biilkooda iyo howlahooda hayaan ku mashquulsanaa, Walcalaa'iqi, waxyaalihii kaloo igu xirnaa oo adduunyadii kaloo igu xirneed ayaan ku mashquul. Marka mashquulkaas faraha badan ee maaragtay naftayda iyo ciyaalkii iyo adduunyadii kaloo igu xirneed aan ku mashquulay, aan la awoodi waayu leeyahy inaan sheikhu markuu farayba ku dhaqaaqo. Huma afaqtu, kabacdi waa soo baraarugay oo macnaha waxaan xusiistay fariintii sheekhu ifaray ayaan xusiistay. Famtathaltu, waan fartoomay, amrahu, shiikha amarkiisii. Alla ilaha sheekhaaga maadaama uu kaa dalbay inaad risaaladaas ku gabaydid, waa ku dhaqaaqa inuu waa ku dhaqaaqa. Wa khudtu, waxaana dabaashay oo aan galay, liduri, liajli taxsiili duri, jowhartii la soo la helideeda darteeda waxaan u dabaashay, baxrahu, baxra duri, jowharta baddeeda, durigii annathiiri la daadiyey, la firiyey. Liajli taxsiili duri, jowhartii la soo xasilinteeda darteed, durigii annathiiri almanhuuri la firdhiyey waxaan darteed waxaan u dabaashay baxrahu, baddiisa. Oo wuxuu leeyahay markii aan arintii fartoomay waxaan ku dhaqaaqay inaan arintaa fuliyo. Kow, haddaba kitaabka la yidhaahdo Al-Ashbaah wannadaa'ir ee masaa-isha faraha badan ee badda ay ka buuxday, masaa-ishiisuna aysa gabayga ahayne manhuurka aheyd, nasriga aheyd, ayaan wuxuu leeyahay si aan jawhar oga soo xasiliyo qaali ah oo gabaygana ayaan baddiisii dhex gale. Yani baddaas waa Al-Ashbaah wanadaa'ir, baddaasa inta dhex galaan wuxuu leeyahay khulaasadan aan Alfaraa'id Albahiya nadmu lfawaa'id alfiqhiya ka soo saaray. Wakhudtu, waxaan dabaashay oo dhex galay, dakhaltu liduri liajli taxsiili duri, jowhartii la soo xasilinteeda darteed waxaan u dabaashay oo u dhex galay jowharkii annathiiri la firdhiyey oo la daadiyey, oo waa manhuurka hadalkaas oo aan gabayga ahayn. Baxrahu, jowharkaas baddiisa ayaan dabaashay, baddaas ayaan galo leeyahay. Waxa weeye waa kitaabkaasaan dhex gala Al-Ashbaah Nadaahira oo gabaygan ka soo khulaaseynaya. Waayahay, oo halka masaa-ishan aan ka soo aruurinaya wuxuu leeyahay liiqtinaasi alqawaacidi min ashbaahi suyuuti liman yaqtaximu albaxra liyastakhrija minhu dur. Marka wuxuu ku tashbiih iyo isticaara iyo hawshan geliy, tashbiihaasa meesha ku jira. Wain akun yaanaba ahaane, wain akun yaanaban aanba ahaado dhe, wain akun aanba ahaado, lastu midaan ahayn, lidaalika arrinkaas, ahlan, ahl midaan u ahayn aanba ahaado yiri. Oo wixii sheekhaygu faray qabashadeeda nin ehel u ah yaanaba ahaane, haddana waa galay. Wain akun aanba ahaado, lastu midaan ahayn, ahlan ehel mid u ah, lidaalika ay lima amaranii bihi shaykhii, sheekhaygu wuxuu faray qof ehel u ah yaan qof aan ehel u ahayn aanba ahaadee waan galay. Maxaa keenay inaan galo? Famatlabii, wuxuu yiri, famatlabii haddaba dheh, famatlabii aniga waxa aan dalbaya, ay matluubii waxa aan codsanayo ka rabaahi, minhu sheekhayga, adducaau duco wey, inuu ii duceeyo wey. Fadlan, tafadul dartiisna uu igu duceeyo. Ducadaasi qasab maahane, waa inuu asagu ii garta wey. Waxa weye maadaama uu hawl culus ii diray, anna aan madaxa la galay, ilaa kitaab dhan lagu gabyadiisu ma sahlanee, inuu ii duceeyo aan rabaa. Famatluubi, famatlabi ay matluubi, waxa aan dalbaya, minhu sheekhayga aan ka dalbaya, adducaau duco wey, oo igu duceeyo inaan kitaabkan Ilaahay ugu dhowaado, in Ilaahay ii dhaafo, ikhlaas inaan laka dhigo. Fadlan, tafadul dartiisna uu igu duceeyo, yacni waa codsi iyo inuu iskala kay jeclaaday, qasab ma ah. Wa as'alu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, fiiha ay fii hadihi almanduuma, gabaygan dhexdiisa waxaan ku weydiisanayaa icaanatan kaalmayn. Wa as'alu Allaha tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa icaanatan kaalmayn, fiiha manduumadan uu igu kaalmeeyo, yani fii itmaamiha kalibtidaa'i biha, sida uu igu kaalmeeya bilowgeedaba inuu dhammaystirkeedana igu kaalmeeyaan weydiisanayaa. Yuufiiha wa yuufiiha, alla inuu dhammaystirana waa weydiisanayaa. Waayahay, ay yutamim Allaahu hadihi almanduuma, inuu Ilaahay maaragtay igu ii dhammaystirana waa weydiisanaya.
Oo fiiha fii itmaamihaadaas macnaheediiyo halkaa yuufiihana keenaysaa. Bixaqihi, alla xaqiisana ku weydiisanayaa waa yahay, ama bixaqihi bikownihi tacaala xaqan haabitan mawjuudan aan ku weydiisanaya waayahay. Waasalu allaha tacala, ilahi waxaan weydiisanayaa icaanatan kaalmeyn fiiha fii itmaami hadihi almanduuma, manduumadan dhammaystirkeeda inuu iigu kaalmeeyo siduu bilowgeeda iigu kaalmeeyo. Yuufiiha wa yuufiiha inuu alla dhammaystirana waa weydiisanaya, bixaqihi, alla xaqiisana ku weydiisanaya, ay bima lahu min alxaqi calaa cibaadih. Wa an yakuuna nadmuhaa min alcamal liwajhihi wa khaalisan min alcilal. Wa an yakuuna inuu noqdo nadmuhaa manduumadan gabaygeedu ayaan Ilaahay weydiisanayaa min alcamali camalkii mid ka mid a, camalkaasoo cumila la sameeyey liwajhihi alla dartiis loo sameeyey. Wa an yakuuna nadmuhaa risaaladan gabaygeedu inuu noqdo min alcamali ay min alacmaali acmaashi mid ka mid ah, acmaashaasoo cumilad la sameeyey liwajhihi tacaala alla wejigiisa loo sameeyey. Waayahay, laa liliftikhaari faan iyo kibir inaan loo samayn. Wa khaalisan mid barax la'na inuu alla ka dhigo oo min alcilali cilado ka barax la'na waa weydiisanaya Ilaahay, waa ka rabaa. Wa khaalisan ay mukhlasan mid laga barax tiray min alcilali cilooyin alatii tubtilu alacmaala kataxaduthi bilacmaali asaalixati liyuqaala inahu min almujtahidiin. Yacni wax kasta oo acmaasha wanaagsan burinaya, cilooyinka burinaysa, oo in laga sheeg inaan ka sheekeeyo si la ii ammaano lir oo shay khatar wey, mujtahid waa khatar, waxaasoo dhan in ciladahaas alla iga barax tirana oo kitaabkayga alla ka barax tirana alla waa weydiisanaya. Wa an yaduuma inuu daa'imo nafcuhaa manduumadan nafcigeedu inuu daa'imo li aniga ii daa'imana waa weydiisanaya, oo aniga wuxuu igu daa'imayaa intii uu shiiqu noolaana, macnaha masaa-isha aan soo xaadirsanayay iyo qawaaciddii aan kusoo dul saarayay iyo iyadoo duca kulmisatay litadamunihaa bimatlabi ducaa oo la ii ducaynayay, inta dambana inaan ajarna ka helo ducaduna ii socotaan raba. Walimana uu u daa'imo nafcigeedu xasalahaa manduumadan soo xasiliyey canii xaggayga ka soo xasiliyey fii kulli zamanin min alazmaan, waqti kastoo waqtiyada ka midana soo xasiliyo. Yacni wuxuu ka wadaa qof kastoo aniga iga qaatay mubaasharatan, asaga toos iga qaatay, ama way gaarto biwaasitatin, yacni ilaa qiyaami saaca qofkii dad kale xataa gaarsiiyeen, fii kulli zamanin min alazmaanu yiri, yacni qof kastoo la gaarsiiyey waxa weeye inuu Ilaahay nafcigeeda u daa'imiyaan rajaynaya, oo kii daalacday iyo kii bartay iyo kii muraajaca intaba. Wa an yaduuma nafcuha nafcigeedu inuu daa'imo lii aniga uu ii daa'imo, oo waxa weye ducada dadku ii ducaynayaan iyo markii hore aan daalacdo wuxuu le qawaaciddii dhan soo istixdaarsada si aan masaa-isha ugu soo takhriijiyo xawaadidta korkeeda iyo thawaabku inuu ii socdo. Walimana uu u daa'imiyo xasalaha soo xasiliya cani xaggay ka soo xasiliyay fii kulli zamanin waqti kasta iga soo xasiliyay oo iga bartay, ama aniga toos ha iga barto ama dadka kale ha sii gaarsiiyeen ama ha daalacdo ama ha loo dhigo. Fa inahu Ilaahay yujiibu waa ajiiba waa aqbalaa man dacaahu qofka barya. Walaa yakhiibu alla walaa yakhiibu mana hoogo axadun qof rajaahu Ilaahay rajeeya, oo qofka alla rajeeyaahina ma hoogo uu yiri. Qofka rajeeyahina ma hoogo. Walaa yakhiibu axadun qofna ma hoogo rajaahu alla rajeeya. Waqad jacaltuhaa waxaan ka yeela manduumadan calaa abwaabin muratabatan mid la kala tartiibiye, calaa abwaabin baabab lagu kala tartiibiye. Waa saddex baab. Baabka koobaad qawaacidda shanta uga hadlaya, baabka labaadna qawaacid kaloo 40 oo kuliya ah, baabka saddexaadna 20 qaacidoo la isku khilaafsan yahay. Wa rabbi aniga rabbigaygu almulhimu kii ilhaamiye weye lisawaabi sida toosana allahaygu dadka ku ilhaamiya. Sidaa darteed as'aluhu an yulhimanii lisawaab, inuu sida toosan igu ilhaamiyaan weydiisanaya. Wa rabbi rabbigayguna almulhimu bisawaabi ama lisawaabi sida toosanuu ku ilhaamiyaahe, aniguna waxaan weydiisanaya sida toosan inuu igu ilhaamiyo. Albaab alawal baabka koobaad fi lqawaacidi qaacidooyinkii ka waramaya alkhamsi shanta ahayd albahiyati ee ifaysay, shantii qaacido ee Qaadi Xusein fiqhiga u celiyey, afar ka midna u celiyey, xabadna gadaal uga dareen, taasaan ka hadlayna. Allatii taasoo tarjicu ay u laabanaysa ilayha qawaaciddaas jamiicu almasaa'il masaa-isha dhammaanteed, masaa-ishii alfiqhiyati fiqhiga ahayd.
Alfiqhu mabniyun calaa qawaacidi khamsin hiya alumuuru bilmaqaasidi. Waataan soo niri qawaacid shanaha jirta oo alqawaacid alkuliya. Tan koowaad waxa weeye alumuuru bimaqaasidiha. Tan labaad waxa weeye alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Tan saddexaad waxa weeye almashaqatu tajlibu taysiira. Tan afraad waxa weeye aldararu yuzaal. Tan shanaad waxa weeye alcaadatu muxakama. Waa yahay, wuxuu yidhi alfiqhu fiqhigii oo axkaamta sharciyada mabniyun waxaa lagu dhisay calaa qawaacidi, yani calaa qawaacidi khamsin a loo hoos dhiga hadda gabayga dartiisa loo hoos dhigay maadaama uu idaafeeye sheikhu, ee calaa qawaacida, qawaacida lagu dul dhisay, qawaacidaasoo khamsin ay khamsatin shan ah. Qawaacid shan ah ayaa lagu dul dhisay fiqiga. Waa afar marka hore oo Qaadi Xusein uu ka dhigay, midda labaad, midda shanaadna ah oo hadda kitaabkuba ka bilaaban doono alumuuru bimaqaasidiha, culamada dambe fuqahada gadaal oga daray. Hiya qawaaciddaasi alumuuru arrimihii ay shu-uunu walxaalaatu arrimuhu bilmaqaasidi marbuutatun bilmaqaasidi, maqaasida ujeedyaalka niyooyinka ayay ku xiran tahay, sixatan wa kamaalan, sixatan aw kamaalan, oo arrimaha qofku niyada uu ka leeyahay ayaa ay ku xirantahay. Qaacidadani waxay gelaysaa leeraa fiqhiga maaragtay thuluthkiis, yani aad ayay u gelaysaa ilaa cibaado laga bilaabo ilaa fiqhiga dhan ayaa niyadu ku jirta. Wa bacdaha qawaaciddaas alumuuru bilmaqaasid ah waxaa bacdiyeed ahaaday alyaqiinu yaqiintii, yani xukmu lyaqiin, yaqiinka xukumkiisa, laa yuzaalu lama suuliyo, bishaki shaki laguma zuuliyo. Oo waxa weeye yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Haddii aad hubtay inaad weese qabtay ee aad ku shakisid weese la-aan, shakigaas waxba tari maayo. Haddaad hubtay weese la-aan ee aad ku shakisid inaad weese qaatana, shakigaas waxba tari maayo, yaqiinta ku soconaysaa. Ee fastamic dhegeyso limaa yuqaalu waxaa lagu leeyahay. Wa tajlibu almashaqatu taysiira thaalithuhaa fakun biha khabiira. Thaalithuhaa wa thaalithuhaa qaacidooyinkaas midda saddexaad. Tan labaad waxay ahayd alyaqiinu laa yuzaal bishak. Wa thaalithuhaa qaacidooyinkaas midda saddexaad almashaqatu mashaqadii iyo dhibaatadii daruuradii tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira fududayn wey. Almashaqatu mashaqadii tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira fududayn wey. Taasaa thalitha ah. Almashaqatu tajlibu taysiir waa qaacidada saddexaad. Fakun ahow bihaa ay bi hadihi alqaacidati qaacidadan khabiiran mid ku cilmi lahoo caliiman bihaa fi jumlati ma yuqaalu min alqawaacid, yani qawaacidan mid ku cilmi lahow khabiirku ah hoos u og waa yahay. Raabicuhaa qawaacidantooda afraad fii ma yuqaalu waxa la yidhaahda weeye addararu dhibkii yuzaalu waa la zuuliyaa. Addararu yuzaal qawaacid badana hoos geli doonta waxaa laakiin laa bidararin aakhira u tegi doonaa. Qowlan hadal ayaa la yidhaahdaa, qowlkaasoo laysa fiihi dhexdiisa uusa ahayn ghararun ay khatarun halis. Raabicuhaa fii ma yuqaalu waxa la yidhahda weye addararu dhibkii yuzaal waa la zuuliyaa laa bidararin aakhar. Qowlan hadalaana la yidhaha qowlkaasoo laysa fiihi dhexdiisa uusa ahayn ghararun ay khatarun halis. Addararu yuzaalu wey markaas. Khaamisuhaa qaacidadan qawaacidan midooda shanaad alcaadatu caadadii qul waxaa tiraa muxakamatun mid la xukumayo wey, ay muctarafatun waa la ictiraafaya. Caadada waa la ictiraafsan yahay, waa la cuskadaa, ay yuctamadu calayha liwujuudi Asli hadi alqaacidati fi sharc. Yani caadadu alcaadatu muxakama, meelo badana shareecada caadada loo celiya oo lele waxaas fil curfiya loo laabana. Waa arki doonaa qaacida dhan oo ballaaran wey. Fa hadihi tan alkhamsu shanta ah jamiican xaalay tahay dhammaan muxkamatun mid la sugay wey, waa mutqanatun, qawaaciddan waa sugan yihiin. Shantaas waxaa la yidhaha alqawaacid alkubraa, culamo badan ah wax ka qoray shantaas. Weli kutubaha dambe ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sheekh oo doctor la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Assaqaaf, kitaab uu qoro alqawaacid alfiqhiya la yidhaahdo, miithaaladii fiqhiga oo dhanuu si dhow ugu miithaalshay oo casriga ah minhaajka shuraaxdiisii. Bal bacduhum qad rajaca alfiqha ilaa qaacidatin waaxidatin mukamila. Bal bacduhum culammada barkood qad rajaca alfiqha fiqhiga wuxuu u celiyey ilaa qaacidatin qaacido, qaacidada waaxidatin kaliya, mukamilan xaaliga kii dhammaystiraya ay jamiica alfiqhi fiqiga dhan.
Fiqiga dhanuba hal qaacido u celishay. Waa asheekh Cizudiin bin Cabdisalaam, sultaan alculamaa, ayaa wuxuu leeyahay fiqiga dhanba wuxuu u laabanayaa jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid bes qaacidadaas. Bal bacduhum, culamada barkood, waa alimaam Cizudiin bin Cabdisalaam, qad rajaca alfiqha, fiqiga wuxuu u celishay ilaa qaacidatin, qaacido, qaacidada waaxidatin kaliya, mukamilan xaaliga kii kamilaya fiqiga dhan halkaas u celishay. Wahiya qaacidadaas ictibaaru ljalbi, soo jiidashadii oo la ictibaariyo wey, lilmasaalix, masaalixda lasoo jiito. Ictibaaru ljalbi ay ilkasbi, kasabkii oo la ictibaariyo wey, lilmasaalix, masaalixdii lasoo jiito. Iyo wadar'i, difaaci weeye, lilmafaasidi, mafaasidii la difaaco, iyo mafaasidi alqabaa'ixi ee xuxuma. Wadar'i difaaci weye lilmafaasidi, waxyaalihii mafaasidaha la difaaco, alqabaa'ixi xuxuma. Qabaaix mar uma baahna, waa sifo iska kaashif ah. Marka jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid weye fiqina intaas u laabana leeyahay. Bal qaala wuxuu yidhi, qaaladani bacdigiya moodo Cizudiin, laakiin qaala hayruhu wey. Bal qaala hayruhu, Cizudiin bin Cabdisalaam khayrkiis wuxuu yidhi, waa Taajudiin Asubki, ayaa wuxuu leeyahay qad yarjicu, inuu u laabtaa dhici karta, kulluhu, fiqhigoo dhan, ilaa awali juz-ay haadihi, qaacidadan oo jalbulmasaalix iyo dar'ulmafaasid ah labadeeda juz midkooda hore oo ah jalbulmasaalix, oo fiqiga dhan wuxuu leeyahay jalbulmasaalix u laabanaya. Waqubila, qowlkaana waa la aqbalay. Waqubila hada alqowlu min alculamaai lisixatihi. Bal qaala hayruhu, hayr Cizudiin bin Cabdisalaam wuxuu yidhi, waa Taajudiin Asubki, qad yarjicu inuu laabtaa dhici karta kulluhu, fiqhigoo dhan, ilaa awali juz-ay haadihi, tan labadeeda juz midkooda hore inuu u laabtaa dhici karta. Waqubila, waana la aqbalay qowlkan. Waidaa carafta, haddaa garatay, alkhamsa, shantii, waid carafta, waxiina carafta, markaa garatay, alkhamsa, shantii, oo shantii qaacido: alumuuru bimaqaasidiha, alyaqiinu laa yuzaalu bishak, aldararu yuzaal, almashaqatu tajlibu taysiir, alcaadatu muxakama. Shantaas qaacida haddaa garatay bitajmiili ay biljumlati, si guud haddaa u baratay, fahaaka qaado dikrahaa, qawaaciddaas xuskeeda, cala atafsiili, si kala dhigdhigana loo xuso, ay tabyiini limaa fiiha min alfuruuci waalmasaa'il. Oo shantaas hadda markii si guud loo soo sheegay, haddana si gaargaar ah ayaa loo sheegaya. Taasaana faa'iido badan oo waxaa la yidhaahdaa markii waxaa inta mujmal loo sheego haddana mufasal loo sheego, waxa weeye waa lasii fahmi ogyahay. Waid carafta, waxiina carafta, markii aa garatay, alkhamsa, shantii qaacidooyinka ahaa, bitajmiili, jumla ahaan markii aa u garatay, fahaka qaado dikrahaa, qawaaciddaas oo shanta ah xuskeeda, cala tafsiili, si oo kala dhigdhigana loo xuso. Marka intaasaan casharkeena koobaad ku joojinayna. Wallahu aclamu wa axkam.